Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kuli xaal makaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxana wa taala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allahaas ogolaashiisa oon ka hadleyno, Allahaas awal aakhira, Allahaasoo maaragtay bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay, yaa la hadlaysaa, yaa diidan tahay, moqolo gaarahaa dhib kugu haysa, moqolo gaarahaa dhib ku haysaa, dadkaagu sidee yihiin, xaggey ku dhiban yihiin, siday ku yihiin meelay joogaanba, maxaa xisaab ka qaldamay dadkaana, dadkanaga hadda ka hor xaggey ku habaas beeleen, maxaa xisaab qaladay isku dhufsadeen, maxaad la jeclaan lahayd tolka hadday wax ku helayaan? Laba xarig iyo saddex xarig haddaan wax ku helayn, annaka cayro waa rabi lahaa, annakoo cayro urura iyo annakoo cayro qabiila, labadaba haddaan wax ku helayo cid an iga jecel lama arko. Waa nin rafaadsan oo diirdiirmayaan ahaan lahaa oo cayr waxbaan la rabi lahaa, laakiin farsamadii aa naga xumaatay. Laba xarig waxba ku heli mayno. Anoo cayra oo 11-ka beel ka mida inaan xarig darsado iyo anigoo urura oo ilaa Somow oo uu daba socdo oo ilaa Biyoole laiga sugaayo oo oday Dirax qabrigiisa markaan imaado 500 oo cayra inay dhintaan aan rabo, oo dhiigga iyo dhaqaalaha baxaaya ay dad cayra yihiin, labadaas farsamo waa ii soco weyse. Ha, geel lugaha dambe habeed hadduu kuleeyahay waa caadi, laakiin horay geel lugihii habeed ku yeeshay noqotay. Qabiil iga yeelayana waa waaye. Aniga qabiil iga yeelaaye, Kaysar waa ku salaamay, qabiil iga yeelaaye waa waaye. Laba xarig aniga cayra inaan wax ku darsado, xarigga suufiyada, xarigga haddii Ilaahay ku ree wadaadada, xarigga ururka iyo xarigga qabiilka waa rabi lahaa, laakiin waxba kuma helayo. Sidaa awgeed yahow, hasha laaca badaysaa laba laaca geedaha mar buu luqunta jabayaa, laba farasna laislama fuuli karo. Marka bal intii aan farsamo kale la imaanayo, bal cayrkeena aan iska joogno, cayrkeena aan iska joogno. Ha, laba xarig ilan waxba ku heli mayni haddaan dhaano ururna waxaa nola ku siiyo, cayrna waxaa nola ku siiyo. Salabaan beri urur la imaanaa. Sacad waxay leeyihin lagu raqsay waxa oday jooga waa soo dhiganayaan, qolo walba tusbax iyo waxay soo qaaday oday dufan leh. Marka socon mayso, xisaabta qaldame. Marka waxay noqonayaan 24, 22 qabiil, 22 qabiilna Galmudug haddaan ku oomanahay 90 iyo meeqa xildhibaan, 99 xildhibaan miya mise 89 xildhibaan? 89 xildhibaan haddii Galmudug haysataa. Deked ma leh, eeraboradu waa private, dhulka kala baraa laga haystaa, dadku waa qaxanqax, waa inay qori. 89 xildhibaan hadda maraynaa, 89 kale maan ku darnaa meesha ma alaab alaabay meel dhila alaab alaabay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, markaan fikiray oo rogrogay oo celceliyey, cayr laba xarig waa ku cabi waayey. Sheekh Shaakirow, magacaa jiriya, Sheekh Shaakirow, aan ku taageerinay soo koorse oysa ahayn. Sheekh Shaakirow, inta meel babliga soo istaagtid, anigu nin cayrahaan ahay, inaan cayrnimo ku noolaadaan rabaa, dadkayga dhexdiisa inaan joogaan rabaa, inaan nabad galaan rabaa, sharaf inaan ku noolaadaan rabaa, haa, karaamada dadka cayr inaan huwadaan rabaa dheh, cid kula hadli karta male. Laakiin Ahlu Sunna Waljamaaca, wiilkii Macalin Maxamuud kaalkii, haddii Saadiq Sheekh Yuusuf wasiiraan la hadday tahay, waa oomannahay, waa kuma qaadi karno annakaa ooman. Nin baaha nin buka barax looguma dhiibo, nin baaha nin buka barax looguma dhiibo, nin baaha nin buka. Annakaa baahan, annakaa wareersan, annakaa isku wada dhegan, annakaa haddii geeda ka soo dhacnay xaggaan geehaynaa dir qaxanqaxa. Haddaan hadda kadib haddii nin la xusaayo, waxaa la xusaa nin cayra, haddii nin loo tegayo nin cayra la xusaa. Waxaan rabaa marka, waxaan halkan ka hambalyaynaya wadaadada, waxgaradka, dumarka, haween, dhalinyarada Gurceel jooga, Dhusamareeb jooga, Dal iyo dibad joogo cayra oo gartay. Walaalayaalow, Sheekh Soomowow, hotel Xamar ahaad jiiftaa, waxaa lacagta kaa dhiiba ninkii la dhihi jiray Islaaw. Dhaylaad meesha ku cuntaa, dhuuso iyo qaylaha noo soo dhiibin iyo buuq buuq iyo sheeke. Haddii siyaasiyad haddaad run sheegay, Sheekh Somow, Daljirka Dahsoon ka dagaal, orod. Daljirka Dahsoon qori weyn la istaag, orod. Haddaad run sheegay, orod, Balcad ka qabso, degmada ka qabso. Been iyo dhuq iyo faq iyo wax aan jirin iyo been iyo brobagando ah haddii Ilahaygo dadka masaakiinta oo diinta jecel aa lagu qaldayaa. Kuwii waxaan sidoo kale hambalyaynayaa dadka reer Gurceel, culammada, Sheekh Siciid, kulli dhammaantood. Waxaan leeyahay waa garateen, waa garateen oo garateen oo fahamteen oo dheegteen oo jawaabteen ee guulaysta, waa garateen. Waxaan rabaa culammadii Gurceel iyo Dhuusamareeb waa idinla hadleen. Nimanka Cadaada joogow, saldhigga Cadaada qabsada. Haa, walaalaha Sacad ee jooga ilaa lagu raqsay, duula ee garoonka Gaalkacyo qabsada. Hala duulo, hala duulo, hala duulo. Cayr keliya basbaas la marinin. Haa, dadkii waxay fahmeen waxarihii gawdii waa barteen, waxarihii gawdii waa barteen, waxarihii gawdii waa barteen. Meelna uma soconno annaka. Cayra gala, cayrow gala, cayrow gala, cayrow gala. Maxaa annaka nala baabi'iyo ciidan loo qaba? Alla, tol tol tolkeena maxuu xun yahay? Sidaa awgeed waxaan rabaa, waa ku salaam faiso, waxaan rabaa odayaalka cayr waxay codsanayaan in Saleebaan ay duulaan, tootoole meesha ka buriyaan. Suufiyaalka Saleebaan ee naagaha nimanka ka fura, ee kuwa Saleebaan aan ka furin oo kuwa cayrkaa ka fura, inay duulaanaan rabaa. Odayaalka Sacad inay duulaanaan rabaa. Sheekh Somow inuu duulaan rabaa. Aaway dadkii dagaalami jiray? Maxaa Gurceel keliya loola jeclaada jabka? Alla, anaa gacan galay, laakiin dadkayga maanta waxay fahmeen. Meel dhowaan soo maraa, waa soo dhowahay. Meel dhowaan soo maraa, waa soo dhowahay. Sidoo kale waxaan rabaa caaway Burtinlaha la qabsado ku dar. Haa, Burtinlana ha la qabsado. Aawi nimankii taban kala jeexdii Majarteen uu soo duulay, qabsada. Aawi Isaaqi meelaha joogay oo durbaanka tuma jiray? Soo duule. Aniga keliya ma haddii Ilaahay guran yahay nimanka maarata WrestleMania dheela, musaaracada nimanka dheela waxay ku qoraan "Be careful, don't do at home, don't do at school, in the school, don't do", ha samaynin, "Be careful" ay dhahaan. Musaaracada nimanka samaynaya kor iska tuuraya, bab isi siinaya, cayrle maa lagu baraweynaa? Sacdow baraweeya, Salemaanow baraweeya, Abgaal baraweeya. Aawey dadkii raggaha? Ma baraweysiin? Annaka bis baana lagu baraweynaa musaaracada. Dhabarkaan ka jabnay annaka cayra. Habartiin u sheegay, yeeli mayno, yeeli mayno. Ha Burtinle nimanka jooga ha digriyeen. Cayrle maa lagu baraweynaa sunta jiirka? War aawe Saleebaanow, Cadaada qabsada. War aawe Sacadow, qabsada Gaalkacyo. War aawe Sheekh Somow xertiisii, qabsada Xamar. Annaka masunta jiirka nalagu baraweynaa? Waa daalnay oo rafaadnay oo baaba'nay oo bukoonnay. Odayaalkanagii, waxgaradkanagii waa isu kaana raacday. Ilah isu kaana raacay, ilah isu kaana raacay. Annaka cayra waa naga taallaha. Ilaahu afar culamo, afar sheekh aa kabaha naga jartay. Haa, ilaahu waa dadkeennii. Wallaahi bilaahi tullahi, Sheekh Shaakirkaad aragteen in inta la qabto oo la xiro, gacmaha laga xiro, waa halkaasaa idilaacay. Ma rabo. Maxaa yeelay Sheekh Shaakir marka la xiro, Dab Casir, Duqbilow, eygii Daahir Cali Sowaha, iningumeedoo dhan waa igu diganayaan. Kulligood waa igu diganayaan. Waa Sheekh Shaakirkaad aragtay haddii saaka la qabto, kulli iningumeedoo dhan waa igu digana. Waa qabteen Subagle, Subagle waa xireen, waa cayr, waa la kufsaday. Alileeh balfus waa kugu dhimay oo kaa dhimay oo kugu dul dhimay oo kugu khasaar. Waa dhin kastaa la iidilayaa. Caaw Macalin Maxamuud, Macalin Maxamuud ma yahay? Haddii la xiro oo Farmaajo soo xiro, waa laigu diganaa. Cayr waa la kufsaday, odaygoodii waa la xiray, dhulkaa lala galay, waa la ciqaabay, waa la gumeeyey. Awalna Xasanaa ka xirnaa, haddana kanay ka xireen. Alla maxaa ku dhacayey? Amxaaradii maxaa ku dhacayey? Alla maxaa ku dhacayey? Cayrkii maxaa ku dhacayey? Labada dhinacba anaa u dhintay. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ka aragtay. Aniga saaki in far laga gooye ma rabo. Maxaa yeelay waa ka goy lahaa haddaan anigu ka goynayo, laakiin in cid kale ka goyso taariikhdayda dambay sumad ku yeelanaysaa.
Sumad igu dheganay ahaanaysa, halkaas iga dhegan, calaamad igu taalla. Xasan Daahir hadda waa xiran yaha laleeyahay. Qaab aan u daaye ma aqaan, qaab aan u daaye ma aqaan, meel u socda male. Macsarow sida waa iska dab wareega. Sidaa awgeed Ilaahay waxaan ka baryey, culammadii Cayr oo Gurceel joogta waa hadashay, kuwii Dhuusamareeb jooga waa hadleen. Ahlusunna Waljamaaca laba nin maaha, waa dadkii Nebiga aaminsan, waa dadka haddii Ilaahay ku roon yahay, wamaa nahaakum arasuulu canhu fantahuu, wamaa aataakum arasuul faquduu, wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wamaa aataakum arasuul faquduuh, wixii rasuulka u imaada qaado, wamaa nahaakum canhu, wuxuu rasuulka kaa nahiyena ka tag. Laqad kaana fii rasuulillahi uswatun xasan. Rasuulkeenna annaka uswa xasanaha noogu sugan. Rasuulka nagu haddii Ilahay koreen fitnada ma kiciyo. Haa, mucaashiqiinta rasuulka waa inay haddii ila akhlaaq leeyihiin. Sidaa awgeed ninka laleeyahay Shaakirow, inaadan Qoorqoor inaan kugu guulguulno oo adigu aad siyaasad dheesho waa ahayd, waad se garan weyse. Runrumaad nooga dhigtay, runrumey aad nooga dhigtay, ha baashi runrumey aad nooga dhigtay. Haddii Ilahay ku ron yahay, odaygii ninkii waa kaaga sidbado, naagta intaa taabtay ay hadda ha kaaga sidbado. Waxaan kaa rabaa marka, Sheekh Shaakirow, runrumey aad nooga dhigtay. Waxaan rabaa marka, Sheekh Shaakirow, adigoo nin dirac xambaarsan meel aan ku geyna ma naqan. Xasan Daahirow, Fu'aad Shongole xambaarsan eberow ku dhammaaday. Maantay adaa johorad sidee? Orod Jarmalka aad oo orod Nairobi aad, oo haddii Ilaahay ku roon yahay adoo cayrahoo qurxoon imaaw. Oo hadda haddaad cayr noqonaysid, cayr Xamaray ku dejinayaan oo sharafkoodaa ku joogaysaa oo karaamadooda lagaga baqaa, cayr noqo. Laakiin nimankan dirta oo dhabarka kaa saarno aad moodo sidii dameer haddii Ilahay dabad baas laga mariyey, adoo saas indhaalahayn aad la soo gelay, meel aan ku geyna ma naqan. Taas waxaan leeyahay aniga, waxaan leeyahay middaas mana ogoli, mana jeclaysan, mana rabi in Shaakir iyo Macalin Maxamuud la xiro, la qabto, la bahdilo. Wallahi aana rabin. Laakiin ayakaa waxay jecel yihiin inay cayr suqaartaan, suqaar ay u suqaaraan dir. Imagine qof kastoo cayra ama Habargidir caawa midaa idin leeyahay. Galmudug, wasiirka amniga Galmudug iyo taliyaha booliska Galmudug labadaba waxaa haystay niman reexaraala haysatay, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir siiyey. Imagine siday ku heli karaan wasiirka amniga Galmudug iyo taliyaha booliska Galmudug, say laba niman reexaraala ku heli kartaa? Waa naloo suqaaray oo naloo kariyey oo nalaku dhibaateeyey oo haddii ila isigeena la yeelay. Waxaan rabaa sidoo kale caawa inaan idin sheego, anoo ka hadlaaya haddii Ilahay kuroy, waxaan rabaa caawa inaan idin gaarsiiyo update kale oon idin hayo ku saabsan inaad dhagaha ay furtaan, anoo ka sheekaynaya haddii Ilaahay kuroon yahay wasiirka, haddii Ilaahay kuroon yahay, arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed, wiilka ismahdiyey oo haddii Ilaahay kuroon yahay reer Koonfur Galbeed oo haddii Ilaahay kuroon yahay Leysaameed ee u qaatay in haddii Ilaahay kuroon yahay Hawiyaha Koonfur Galbeed degan Berdaale iyo kale oqoo waay. Ninka Berdaale iyo Toos Weyne iyo Leysaantu dhulkay degtay iyo Shabeellada Hoose kala qoole ina inta may kasheeni. Waryaa, Leysaanaa tahay. Wiilka haddii Ilaahay kuroon yahay ka yimid, wiilka ka yimid haddii Ilaahay kuroon yahay Koonfur Galbeedow, walaalow, Leysaanaa tahay. Magacaaga waxaa la yihahdaa Maxamed Abukar Cabdi. Maxamed Abukar Cabdiyow, Baraawe inta tagtid Hawiye cagaha dhulka uguma dhufu kartid. Annakana Baydhabana lakama xukumo, Baydhabana wax talaa kuma lihin. Wax qaybsigii Koonfur Galbeedna Hawiye waa ku dayacan yahay. Wiil kastoo kibra, ama Raxweyn ha ahaado, ama Daarood ha ahaado, ama Hawiye kale ha ahaado, ama doqon Cayshi ha ahaado, ama mid Hawiye nacab ha ahaadee, Koonfur Galbeed jilbahu dhulka dhigtaa marka ugu dambaysa. Baraawe annaka inta tagtid nooma dinahayey kartid. Wiilka Laysaano, nooma dinahayey kartid. Hawiye waa soo jeedaa, tira iyo tayana waa ku leeyahay, dhaqaalaha meesha yeelana asagaa iskale, mana tuugsada Hawiye. Yaa ayuha alaxmaq, waxaad daysan weysay ninkii Mukhtaar Robow ahaa. Ma degto Laysaan Koonfur Galbeed, ma degto Laysaan Shabeellada Hoose, ma degto. 80% Tiyeeglow ilaa Kuwii Barow Hawiyaa dega. Nama handadi kartid, qaylo waa kaa badinaa, dadkanaga waa soo jeedaan, qoryo waa haystaan. Maantay hadalkii aad ka tiri Koonfur, meeshii la dhihi jiray Baraawe, adiga maaha afkanaga inaad ku hadashid. Afka Laysaan ku hadal, afka Mirifle ku hadal. Maxamed Abuukarow, afka Mirifle ku hadal. Annaka nooma laqimi kartid inaadna dhahdid Koonfur Galbeed xaqii cid walba ay ku leed waa haystaan.
Odayaalka Hawiyena aad ku tilmaantid koofi baclayaal. Annaka naguma handadi kartid kursiga Mirifle aad u haysid. Kursiga wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed Mirifle aad u haysaa, Hawiye uma haysid. Maxamed Abuukarow, Hawiye uma haysid. Hawiye power sharing Koonfur Galbeed kuma lahan. Wax bac lagu qaato waa ka weyn yahay, waa leg. Hawiye waa leg. Koonfur Galbeed, Shabeellada Hoose miisaanka ugu culus uu kuleeyahay. Hadal naguma xukumi kartaan, xoogna naguma xukumi kartaan. Dadka nagu waa soo jeedaan. Ninka Laysaanow, waad ogaa doontaa, waana kula xisaabtamaynaa. Hawiyana waan baraarujin doonaa ilaa xad. Colaadaas colaad kuuma qabno adiga Laysaana, wax colaada kuuma qabno. Waad dhiban tahay adigaa, Mukhtaar Robow kaa xiran yahay, adigaa dadkaagii dhiban yihiin. Abaal horaan kuu galno tiro badan. Adinka Laysaana, waryaa naga xishooda, war Miriflow naga xishooda. 70 xildhibaan iyo inaad dowladda yeelataan idin gaarsiinay. War Miriflow naga xishooda oo nooga xishooda inaan iska kin dhici karno. War Miriflow naga xishooda in Hawiye inay ixsaan fale maaha, Hawiye waxba idinma dhibin. War Miriflow naga xishooda oo power sharingkii aan Koonfur Galbeed ku lahayn. Fiiri, Mariixaan oo 20 kilomitr ka degana madaxweyne ku-xigeen kule Somalia, Puntland, Galmudug, Tiyeglow geela Gaaljeceeloo daaqa agtiisa iyo Harqaan ilaa iyo Kuunyo Barrow, lo iyo geel iyo ariya beer ninkii iskale oo Hawiyaana xataa kuma laha guddoomiye madaxweyne ku-xigeen kuma laha Koonfur Galbeed. Wax power sharing kuma leh. Wasiirka bii'ada iyo midka shimbiraha iyo midka digaagana la siiyey. Wixii wasiiraha Mirifla qaatay. Go'aanka waraaqaha Baydhaba lagu soo xarxariiqo laguma go'aamin karo Hawiye. Go'aanka waraaqaha Baydhaba lagu soo xarxariiqo laguma go'aamin karo Hawiye. Mana nahandadi kartid, Maxamed Abuukarow. Odayaalka Habargidir iyo odayaalka Hawiye ee Baraawo jooga, hal ka mid a haddii wax gaaraan, hal ka mid a haddii wax gaaraan, waa kugu dakanaynaynaa cimrigaana inta ka hartay. Adiga habartaa u dakanaynaynaa, adiga habartaa waana iska kaa dhicinaya dadka deegaanku. Waxaan leeyahay kuwa Baraawo jooga iyo kuwa Sablaalo jooga iyo kuwa Ambareeso jooga iyo kuwa Mudol Baraawo jooga iyo kuwa Marka jooga iyo ciidanka meesha jooga, waryaada, waa la idiin tashaday. Iningumeedoo dhamaa idin haweystay. War tashada oo magaciina adinkaa isku fadhiya. Hawiya isagaa isku fadhiya, nimbina uu ku fadhiya. Kala kaca magaciin jiriya, kala kaca, kala kaca. Ninka Raxanweynka oo Miriflaha, wallaahi Wallaweyn markuu yimaado martii u ahaa jira. Wallaweyn markuu yimaado dowladda Siyaad Barre luuqadiisay yaqaanaan kuwa shan caleemoodka ina inta maykasheeni markuu buur soo dhaafo waxba uma dhexeeyaan. Ninka Hawiye waxba ma ogaba. Fiiri, Hawiye waa qolada keliya oo dhulkooda lagu qabsan kara, cid walbaa ku qabsanaysa. Waryaa Hawiye, nin Ogaadeena oo Ceel Berde dega, Ceel Berde ayaa senatar qaatay. Gaal Jecel male, Shiiqaal male, Abgaal male, Habargidir male, Wacdaan male, haddii ilay kura Xaskul male, Mursada male, nimanka la dhihi jiray maxuu ahaa, Hillibi male. Intaas oo qabiil oo Hawiyaha oo degta oo boqolaal dabaq ku leh Shabeellada Hoose, oo guryaha ugu badan ku leh, oo waddadooda lasoo maro, oo dhuuntii Koonfur Galbeed wax ixtiraama looma hayo. Ceel Berdana waxaa la siiyey senator. Lax walba meeshay isdhigtaa lagu gowracaa, lax walba say isdhigtaa loo haweystaa. Hawiyaha hadalkaa marka hore lagu dilaa, markay aamusaanna waa la yadaa. Waryaa hadalka fahma oo ka hortaga oo xisaabtama oo waxgarta. Jajeele, ha wallahi billahi tallahi, Jajeele waa nimanka ugu laandheerisa weliba Koonfur Galbeed. Raxan Weyn Jajeele waa kala bar, waxna kuma laha. Ka warar Jajeele iyadoo nimanka laleeyahay Buur, nimanka dego Elayda, Jajeele waa kala bar. Bullow waa Jajeele. Jajeele waxay la degtaa, waxay kamid tahay qayb kamid a nimanka laleeyahay Jaroon. Jajeele qayb kamid a 10 qabiil oo Miriflaa, Jajeele kala bar ah, wax ixtiraama kuma le. Jambeellaha Wiye nimankii la dhihi jiray oo ugu laandheeraysnaa oo haddii Ilahay ku ruran yahay Ujuuraan ahaa, waxba kuma lahan. Xaskul Hawiye waxba kuma lahan. Hawiye isagaa isku fadhiya, isagaa wixii ka maqnaa goobaya, ninba nimow dhabarkiisa u jeedaa. War Hawiye, indhaha fur, dhabarka walaalka ha fiirinin, walaalkaa geeskiisa istaag. Hawiye, dhabarka walaalka ha fiirinin ee walaalkaa geeskiisa istaag, ee hore fiiri, hore fiiri, geeska walaalkaa istaag, hore fiiri. Alla Ilahay, Ilahay idinma qabtee, kor isku soo qaada. Saaki cid walba idin haweysatay. Anigoo Jamaalo Finland duurkeeda jooga in aad iisoo dirsataan codsi waa ducufanimadiina, waa doqonnimadiina, waa taloxumadiina. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, war waa kufnay, aan kor isu qaadno. War habka aan ku soconno waa dulloobaynaa. War habka aan ku soconno waa dhumaynaa. War ilma adeerayaalo, kuwii annaku aan gacanta qaban jirnay ayaa saaka waxay doonaya inayna laqaan.
Hal xildhibaanay lahayd waaley Mirifle dowladdii Siyaad Barre, hal xildhibaanay lahaayeen, janana hal xabay lahaayeen. Saakay ayakoo madaxweyneyaala oo 70 xildhibaan maraya ayay annakii inaan nalaqaan rabaan. Ka warrama, dad badan ma aaminayaan, laakiin waxaad aaminaysaa sida Muqdisho Hawiye loogu taliyey. Markaad aragtid waad aaminaysaa. Muqdisho saakay Hawiye maxaa talaha ku leeyahay? Maxuu go-aanoo ku leeyahay? Yaa lagu doortaa Muqdisho xildhibaanada? Waxaa lagu doortaa haddii ilay kurreeya 20 guri oo Xamarweynaha iyo haddii ilay Isaaqa lagu doortaa. Dadka Muqdisho jooga cid kastaa baaduu canshuurta. Hawiye waxa waaye ninba ninka kale dhabarkiisa u jeedaa. War Hawiye, walaalkaa dhabarkiisa ha arkine, walaalkaa dhinaciisa istaag. Waxaan la hadlayaa suldaamada, kuwa wax garanaya, guddiga beesha Habargidir, kuwa Hawiye, kuwa Abgaal, kuwa Mursade, kuwa Hillibi, kuwa Jajeele, Garjante, dhammaantiin waxaan rabaa inaad ku xisaabtantaan degaankiina. War cid degaan ay leedahay wax kaa siinaya lama arko ee kaaga ku xisaab qaado. Iskana ilaaliya wiilkan xumob maanta dhuuso marka Baraawo tegey oo leysaameed luuqadda uu akrinayo wausan garanayn. Waa tuko guri islaam inta tegay ku xaaray. Ma awoodo, fiiri, ma awoodid inta baxdid inaad dhul haddii ilay kornay cid kala tagtid, laakiin dhulkaagaa lagugu haystaa. Dhulkaaga adigaa maanta wax kasta haysta, haddana ra-iisul wasaarihina waa haysataa. Maa ka tashatid? Faiso, maxaad dhihi leed?
Ha Jamaal, in adeer waa ku salaamay. Bacdal salaan, horta hore waxaa weeye marmarka qaarkood markaan is iraahdo ugaasku isagaa idin hadlaya, isagaa wax badan og, isagaa googlihii beesha ah, baad last minute meel dambe ka dhacda. In adeerow, nimankan Hawiye la yidhaahdo time yuu kaaga dhumin, saacadna kaaga dhumin.
War beesha Habargidiraa degan 80%.
Ha degnaada. Hawiye nin u digay waa damanajan. Hawiye karaamo iyo sharaf hadduu leeyahay, Guraceel maantii dagaal ka dhacay waa niman tol ah weeye. Habargidir dhexdeeda ishaysaysatay. In adeero, waa isku xilqaami lahaayeen. Hawiye hadduu cadow jira, isagaa cadow isku ah, isagaa isku jiifa sida aa sheegtay. Afarta Habargidir keliya haddaan wax allaale waxay meel ku leeyihiin helno oo aan helno midnimadooda, aan helno, adduunka cidaan u baahana male. Cayrna barto maya. Cayrow, hadda waa soo dhawaateen. Jamaalow, intaa fahansan tahay reetolka Ilaahay ha fahansiiyo. Culumo qori aan wadanin Ilaahay waxaan ka barya deegaankan inuu u keeno. Maxaa la yidhahdaa, haddii alla ku dad midaysan oo maya yidhaahdo Ilaahay ha u keeno. Habargidir cayroo maya bartaan ku yidhi, annaga dhan baan ku yidhi, Raas Caseyrtu Raas Kambooni annagaa qabsan lahayn, because waa dad tiro badan, waa dad Ilaahay maal siiyey, waa dad maaragtay. Habargidir oo la mideeyana dahaba nooga filan hawiyahan in adeero macaana qoodh iyo
War nimanka meesha jooga Cayr iyo Saleebaan iyo Saruur waay.
Marka waa ku salaamaya.
Ay jaali walaashi, guuleysa macaani, guuleysa macaani. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, waxaan rabaa marka inaan u sheego Habargidir dal iyo dibad haddaad joogtaan, dadkiinii danwadaagaha ilaa iyo 100-ka sano ku horreeya Shabeelle Hoose ku noolaa, Miriflaa u heshiiyey, Miriflaa u heshiiyey. Haddaad Australia joogtid, haddaad America joogtid, dadkiini ka warqaba. War nin walba wuxuu u gadi karaa u gado. War dadkaas waxaa la rabaa in la xasuuqo. War dadkaas waxaa la rabaa in la mooroduugo. War dadkaas waxaa la rabaa nin aan u dhalan oo Toos Weyne iyo Xudur ka yimid inuu dhulkiisa ku qabsado. War Miriflena lama dego. War ilmaadeeraalo xisaabtama. War Hawiyo wax ka hortaga, allow ma idinla teli. War Hawiyo wax ka hortaga. War Habargidiray wax ka hortaga. War Saruurow, landheera meesha adiga waay, Yabadhaalo iyo Saruur iyo Xasanley iyo Cayrkaas haddii Ilay kurreeya meesha degan aa ugu badan. War ilmaadeeraalo xisaabtama. War haddii Ilaahay ku roon yahay, Cayr oo dhan waa degaa. War haddii Ilaahay ku roon yahay, Saruur waa laandheere. War haddii Ilaahay ku roon yahay, Duduble waa joogaa. War haddii Ilaahay ku roon yahay, Salebaan waa shan qaboo shan daa. War ilmaadeer Sacad waa degan yihiin. War Soomaali kale, war nimankaas la doonaya in la xaqiro oo codkooda lagu xaqirayo, luuqadooda, dad luuqadooda lagu xaqirayo leeyahay waxay ku hadlaan af Soomaaliya ku hadlaan. Bal Ilahan kugu dhaarsheeyey, takoorta intaa ka daran, ninkii laga soo tarxiilay Liisaankii laga soo tarxiilay, ninkii Raxweyne laga soo tarxiilay Laascaano ee aan waa ka xumahay lahaa, ee aan ceelasha biyaha dhul Hawiye dejiyey, ayaa maanta wuxuu leeyahay, isagoo Toos Weyne iyo Xudur iyo Bardaale ka yimid oo wuxuu leeyahay may ka hadalaase, calaqalaqay ka hadalaase, walaa af Soomaaliya ka hadal dhalkaan iskamale oo uu leeyahay. Ka war luuqadii Soomaaliyeed in uu lafta gare nagu takooro, annaka Hawiyaa maraynaa ee Dhulbahanto soo haray iyo laba Isaaqoo dan wadaagihii ka soo hartay iyo ay dhahaan dee idinkaanu idinla jirnaa. Ilaah baa idinku dharshay. Ka war wixii af Soomaaliya ku hadlaayo o dhan waxay Hawiye daba galeen. Waa ardayna badbaadiya dee, Isaaqa keliya ka yaa Dhulbanta Majarteenka soo haray. Waxaa saa nagu samaynaya waa ogow, waa nimankii la dhihi jiray waa Mirifle. Ogow ha Hawiyow, adna waa hoogtay, martidaadii waa hoogtay, dhulkaagii waa ku hoogtay, deegaankaagii waa ku hoogtay. Waxaasna wax kale maaha, waa habarta doqonta ee Hawiye Maraykan Ingiriiska joogta ee dadkeeda aan ka warqabin.
Waa iska warqabid la'aanta, waa wax isugadid la'aanta, waa nin ragga dhaqaale la'aanta, waa ninkii dhaca in la cuno, waa dhaqan dhurwaayaan leenahay. Haddii Ilaahay ku roon yahay dhurwaaguna, haddii Ilahay ku roon yahay fadal iyo inuu wada ordo wax kuleeyahay, midkay dhintay mid kalaa cuna. War sidaan aan iska bedelno oo dadka u magacaaban Koonfur Galbeed oo haddii dhaqanka ay Hawiye sida ha isu dhaameen, hadday Habargidir yihiin, hadday Abgaal yihiin, hadday Mursada yihiin. War candha yahay sida isu dhaama, war candha yahay sida isu dhaama. Saaki in luuqadaadii lagugu takooro, luuqadaadii inuu kugu takooro wiil markuu buur soo marayo, haddii Ilaahay ku roon xuduudda inuu gooyo ka baqayo. Buur markuu soo marayo ninka Marafle xuduudda inuu ka dhaco ka baqayo. Markaasuu intu kugu yimid dhulkaagii oo kuleeyahay Saqaawadiin aniga isku leh. War xisaabtama dad yahow la takooray oo codkoodii lagu takooray oo luuqadoodii lagu takooray. War waxaanoo kale wax loo dulqaata maaha. War waxaanoo kale wax loo dulqaata maaha. War waana takooreen, annakoo noolayna takooreen. Markaan caqligeeni shaqay waaye, caqligeeni markuu shaqay waaye na takooreen. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo intaas waa hordhac. Waxaana soo gudbin doonaa taariikho kale oo ka badan. Waxaan rabaa inaan kusoo noqdo tolkay Cayr. Laba xarig inaan wax ku qaadano, xarig tusbaxa iyo xarig qabiila waa rabnay, waana noo soco weysay. Keenna qabiilka aan joogno ilaa meel kale aan ka gaarayno. Gurceel ha guulaysato, Cadaad Dhuusamareeb ha guulaysato, Cadaad ha guulaysato, Galmudug ha guulaysato. Ilaahay madax fiican ha siiye Galmudug. Qoorqoor waxaan leeyahay, haddii Shaakir ou iska tago, Farmaajo iyo Rooble ha aadin, Farmaajo iyo Kheyre ha aadin, haddii lagu Faadyaasina aadin. Ilaahay ka baryaye qolo kaloo balaayo inta Imaaraad aadnaa, wallaahi billahi qolo farsamaysanaan kugu kicinaynaa. Haddii Roob uu Shaakir ow tago ee aad nagu xumaatid, xataa Imaaraadka inta tagno xoogaa lacag ka soo qaadano, Shaakir tusbaxoo watay iyo haddii ilaygu ahlu sunne annakoo ree hebel han wallahi kugu khataarmaynaa oo siyaasiyiinta wadana, markaasaa neefta kugu dhijinaynaa. Warniyow kor isku qaad oo xisaab fiican keen oo xildhibaano fiican dadka inay soo xushaan ka shaqee oo dadka mustaqbalkooda ka fikir oo lafta garan dadkaaga ka dhici. Waa Salebaan wax lagu dilayo meeshii la dhihi jiray oo xisaabtan Alle ku qabay badow badane. Tol helay oo tol helay. Caawana intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Tolkay Caar laba xarig waa u rabi lahaa, ma hayo. Halkaa xarig aan ku qaadanayaa. Waxaan hambalaynayaa culummo iyo haddii Ilaahay kornay cid wax garata iyo nabadoon iyo haddii Ilaahay kornay gabar iyo wiilba inay dadkaygii fahmeen. Maya, xaggee ii wadaa ariikaadii Saleebaan 93-dii waxay dhihi jireen, war Cayrow maya maa dhahdi, Cayrow mood ma ilmaha idin korayda, war Cayrow mood ma ilmaha idin korayda, war Cayrow xisaabtama, war Cayrow xisaabtama, war Cayrow xisaabtama. Hadda waa xisaabtamaynaa, waa kululaanay, waa kululaanay. Xisaabta aan baranno. War Cayrow xisaab iyo xasuus, war Cayrow xisaab iyo xasuus, war Cayrow xisaab iyo xasuus, Hawiyow xisaab iyo xasuus, Hawiyow deegaankaaga baro. Koonfur Galbeed iyo Shabeellada Hoose sida lagugu xaqira baro. Dhul sadaqaa wax bixina Hawiyaa ka jira oo dadkooda ka warqabayn. Wallahi billahi ka waran dadkaas Koonfur Galbeed jooga, luuqadooda lagu haystaa, ka war luuqadaa lagu haystaa. Markaasaa Daaroodkee soo haray xataa oo dawadaagii ka soo haray ee Hawiyihii, Habargiirta iyo Abgaalkii daba socdaan iyo Mursadihii ay leeyihiin warnimada aan ku badbaadno. Rasiista waaye, rasiista oo aad u liita waaye kuwaan Koonfur Galbeed degan oo Mariflaha. Warnimada aan iska qabano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.